Mawduuceennan galabnimo waxa uu ku saabsan yahay dhaqdhaqaaqa ka socda bariga gobolka Sanaag iyo sida ay u muuqato moogaanta bulshadayda Somaliland. Sida aad arkaysaan, maleeshiyaadkaas daba guuraya waxa ay ku wajahan yihiin, sida la sheegay, magaalada Ceerigaabo. Waxay rabaan inay dagaal ka ridaan, waxay rabaan nabadgelyada bulshadaasi ku nooshahay inay carqaladeeyaan. Waa dad la soo adeegsaday muddadanba. Ninkii fidmada jeclaa waa wuxuu la wareegayey isaga iyo kooxaha ku xidhan. Waa lagu kala qaybsamay sida aynu wararka ku hayno arrinta bariga Sanaag. Laakiin waxaa jirta maleeshiya beelaad mamay oo laga soo ururiyo gobollada dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Garbahaarey, hadday tahay Garoowe, hadday tahay Gaalkacyo. Waa maleeshiyaad ku mamay wakhtigii Laascaanood loo adeegsanayay, isla markaana iminka laga dhaadhiciyey mar kale ayaynu Ceerigaabo mashruuc ka dhiganaynaa, isla markaana idinka oo hub badan furtay ayaa dib u noqon doontaa. Yoomiyad bay ku qaataan dhaqdhaqaaqan maleeshiya beelaadkani, waana wixii wakhtigii Siyaad Barre la odhan jiray calooshiisu shaqaystayaal buu Koonfur Afrika ka soo kiraysan jiray ayay tanina la mid tahay. In Somaliland la dhibaateeyo wakhti badan iyo hanti badan baa la geliyey in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhibaateeyo. Waxa ciidan ku soo wajahanna waa aragtaan ee laga soo ururiyey gobollada Soomaaliya, welina la soo wado, horena loo soo ururiyey, kuwii Laascaanood halkaa dhigay ee dhibaateeyeyna ay yihiin, mar kalena qandaraas iyo mashruuc lagu siiyey inay Ceerigaabo dhibaateeyaan iyo gobolka Sanaag. Dadkayga reer Somalilandna waxaa ii muuqataa inay waxyaabo badan oo aan xilligan habboonayn ku mashquulsan yihiin. Waa nasiib darro in ninkii wixii hore arkayey ee weliba Somaliland arkayey in cadow maxaa la isu soo bahaystay, maalin walbana reer hebel reer hebel lalahaa lagu soo daadguranaya Laascaanood, maantana uu arko waxa Ceerigaabo ku jahaysan, inuu haddana ka xanaaqo aan dalka difaacanno. Reer Somaliland waxaan leeyahay, siyaasiyiin xildoona yaanay cadow idiin hoosaasin. Mid baan idin leeyahay, ka midooba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hore u dhibaateeyey ee sidaan idin sheegay, min Kismaayo, min Garbahaarey, min Boosaaso, min haddii aba ka dhigo Jigjiga, min anywhere, min Goday, min yacni iska soo urursaday inta dhodhoweyda awalba maalin walba cadowga inagu ahayd Garow iyo ereyadeedu, dee awalba cadowga inagu ahayd, maalin walba iyagoo qor yar la ordaynu arki jirnay. Laakiin tii dhoweyd waxaa ogeydeen in Kenya loogu shiray oo Jigjiga loogu shiray oo Saaxdheer loogu shiray oo ugu dambayn dadkii la soo hubeeyey magaca Daarood sheegan jiray oo aan qof ka hadhin, qof qori qaadi karaya aanu ka hadhin. Yacni 100,000 oo nin oo qori qaatabaa Laascaanood iyo ereyadeeda laysugu keenay. Waxay la dagaalamayeen 2,000 oo ninan oo Somalilander oo reer walba le bay ahaayeen, reer walba oo Dhulbahanta ka mid yahay, oo Warsangeli ka mid yahay, oo haddii aba ka dhigo maxaa la yidhaha Ciise ka mid yahay, oo Gadabuursi ka mid yahay, oo Isaaq ka mid yahay, oo Fiqishini ka mid yahay, oo maxaa la yidhahdaa Gabooye ka mid yahay ayay la dagaalamayeen. 100,000na maxaa la yidhahdaa iyagiyo tiknikadoodu waa gaadhayeen. 8 bilood bay ciidankaa qaranku tababar casri ay qabaan, difaac qaran oo qabaan, niyad iyo qarannimo ay qabaan ku difaacayeen.
Oo ay ku hor joogeen, weliba aanay la dagaalamayne, marba weerarkay soo qaadaan ay iskaga difaacayeen. Hadday gacanta mar qura saari lahaayeen, intaasba isma gaadheen, dee way ololin lahaayeen iyagii magaalada ay joogaanba. Laakiin intaa way dhowrayeen. Tii sidaa u dhacday aynu arkaynay ayaa maantana Ceerigaabo lagu wadaa. Ma qaba anugu shakhsiyan in Muuse Biixi oo jeclaan lahaa qaran nabada oo qurux badan oo uu magaalo walba ku taxtaxaashin karayo isagoo helaya, inuu isagu Kismaayo cadowga yeedhan lahaa, oo maxaa la yidhaahdaa Garbahaarey cadowga yeedhan lahaa, oo dalkii iyo dadkii uu xukumayey dhibaato joogto ah in lagu hayo uu raalli ka ahaan lahaa. Anu taama qabo, siyaasadna uu ka dayi lahaa. Haddiise maanta aad dadka qaar u arkaan inuu Muuse maxaa la yidhaahdaa isagu kuwa Kismaayo ka yimina u yeedhay, kuwa maanta Ceerigaabo ku wajahanna u yeedhay, waxay ila tahay waa u horta maangaabnimo. Laakiin bulshada shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dad baa halkaa idinla fadhiya mikrofon oo yidhaahdaa dalka yaan la difaacin oo qaranka yaan la difaacin oo waxa aynu arkayna yaan laga difaacin, ee ay kursi uga qiimo badan tahay in ay maaragtay dalka difaaciisii loo jeesto. Shacab ahaan, walaalayaal, kuwa aynu u ballan qaadno si dhib yar inaynu maalin dhow kursiga ugu wareejino oo nidhaahno warkaalay haddaa kan hamuun qabtaan ku farfadhiista. Laakiin maanta shacab ahaan innagu aan mid ka midowno inaynu cadowga aynu arkayno ee aan Muuse u naxayn, ee aan Cirro u naxayn, ee aan Xirsigaab u naxayn, ee aan hebel kale u naxayn, ee jihaadka iyo weerarka inagu soo ah, inaynu shacab ahaan iyo bulsho ahaan iyo qaran ahaan iyo military ahaan iyo ciidan ahaanba aynu u diyaargarowno, iska difaacno. Nimankan kursiga isku hahaystaa iyo ina hoosaasinin. Xukuumadda xil baa saaran, qarankana loo dhaariyey inay ku difaacdo oo qarannimada difaacdo, xil baa ka saaran. Waxaanu leenahay cidna ha ku hadlaynina, waajibkiina guta. Maalinta doorasho la arkana ha loo dareero. Inamada kursi jacaylku maxaa la yidhahda kala qiimo batay ee qarankii, waxaanu leenahay war markaanu cadowgaa iska dhicinno ee annaga shacab iyo xukuumad iyo inta qaranka jeceloo isku duuban ay cadowgaa meel ku tiiriso, waar aayaroo dhalatay, bal idinku maxaa la yidhahda kursigana u ciil qabtaan, u kaalaya. Hadal la'aan doorashaba dhici maysee, aayaroo dhalatay Muuse waa idinku wareejinaya, wuu idiin tirinayaa, bal haddaa u ciil qabtaan hadda iskeena, waxaa ku kordhistaan hal idin arkaya. Laakiin maanta difaaca qaranka ee cadowgaa aanu arkaynaa dhinac walba ka fadhiyo ku bedelan mayno hoosaaso iyo kaambayno baalaayacni ah iyo doorasho aan maxaa la yidhaahdaa aynan muuqanin in bulshadeeda lagu hoosaasiyo oo iyagoo kuyuya ku jira maanta maxaa la yidhahdaa ciidana dul fadhiya lagu gumaado. Bulshada reer Somaliland diyaaru maaha. Waxay diyaar u tahay inay cadowga iska celiso, inay qarankeeda difaacato, inay sharafteeda difaacato, inay maxaa la yidhahdaa mooryaanta iyo maxaa la yidhahdaa maleeshiya beelaadka iyo argagixisada isu soo bahaysatay iska celiso oo ay xanuunjisay diyaar u tahay shacabka reer Somaliland. Markay kuwa meel ku tiiriyaana, ninkii kursi u ciil qabow ee u hamuun qabow ee qaranka iyo jiritaankiisa iyo bulshadan dhibaatada lala dul jooga ay kala qiimo badan tahay meel kursi uu maxaa la yidhahdaa ummaddan ee u soo fadhiisto ay kala qiimo badan tahay oo aad hore u fadhideen oo intiinaa maanta isdaba yaacaysaan mid aan xil ka soo qabanin aanu jirinow, dee waxaa ku aragteen oo daba yaacaysaan ayuunba meesha yaalla. Waxaa qarankii kursigaasi idinkala qiimo batay ayaa noo muuqda. Maalinta adag qof damqan waayey anuu garan maayo guriga qarannimadan ka haya. Walaalayaal, anuu shacabkaan la talinayaa. Waxaan leeyahay kuwa Ceerigaabo loogu imanaya laga burburinaya waa reer Ceerigaabo, kuwa lagu soo wajahan yahay waa reer Ceerigaabo, kuwa la doonaya nabadday haystaan iyo dowladnimaday haystaan iyo quruxday haystaan in laga burburiyo waa reer Ceerigaabo. Walaa doorashaan dani idinku jirin, walaa soo dhoweyn Muuse Biixaan dani idinku jirin, qoriga wada qaata baan idin leeyahay. Anu Muuse hadduu idin yimaado idinla dalkan idinla difaacaya oo waxaan u imi halkaa inaan idinla difaacana, soo dhoweeyo oo noo raacdha furinta oo Nala dagaalgal. Mid kale oo idinku yidhahda maanta cod baa iiga qiimo badan cadowga halkaa idiin soo fadhiyana, dhegaa ka furaysta. Intaa ayaan maanta maxaa leeyahay wacyigelinteedu ku jahaysan tahay. Way ii muuqataa wararka Ceerigaabaa la isiiyey, in halkaa maxaa la yidhaahdaa Hoosaaso laga wadaa la isiiyey, in dhinac walba Maleeshiya lagaga soo wadaa la ii sheegay, in dad calooshooda shaqaysatayaal la soo kiraystay oo mashruuc la soo siiyey ay Ceerigaabo ku soo jahaysan yihiin baa la ii sheegay. Waa reer Ceergaabo haddaa isdhigataan oo ay doorasho iyo maxaa la yidhahdaa rag kursi isku ereeryanaya ay idinkala qiimo bataan in cadow gacanta idinku dhigo, dee idinka idiin taallaa. Haddii kalena cadowga waa ka adkaydeen, laydinkumana iman jirin oo halkaasaa mariseen oo waanu ognahay. Laba erayoo yidhi xildhibaan Meecaad yidhi baa Daarooda dhibi ka qayliyo aynu ogey oo meel uu jooga buu ka soo baroortay. Saddex erayoo kaluun bay u baahan yihiin. Halkaa uga haya, sutida uga haya. Qarankana maalintuu cadowgiisa aynu ka nadiifino, wixii kursigaa isku jiidjiidanaya aynu idhaahno isu kaalay. Haddaba intaa ayaan daawadayaal mawduucayga gelin dambe ee Ubaxle Media 24 ku soo koobaya. Waxaan idin leeyahay cadowgaan iska dhicino. Intaan mar kale kulmi doonnana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha. Dhigi mayno tuutaha qarankana meelaynu joogno, hadday hadal tahay iyo hadday qalin tahay iyo hadday baraarujin tahayba. Cid ku duula ma lihin, cid ka gardaraada ma lihin, cid ma lihin, cid xasuuqa ma lihin, cid ku edabdarrooda ma lihin. Laakiin waa laynagu edabdarrooday, qarankeenni baa lagu soo duulay. Waa inaynu innaguna meelaynu joognaba qaranka u kacnaa oo wax kale iska yelownaa. Intaynu mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.